Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan, ardayda sharafta qiimaha leh ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waa Ustaad Mustafa Cabdulaahi Cabdulqaadir, Ustaad Jeeye, odaalaaba halkan ka barateen xiisadda xisaabta aynu dundhigo, gaar ahaan chapterkii inoo socday aynu casharkiisa tirsiga qeybta teeramka labaad ee form threega. Waa casharkii 17aad ee maadada xisaabta. Chapterkan markaynu ka hadlayno logic and set theory, waxa weyan casharkiisii labaad insha Allah ayaynu maanta duubi doonaa haddii Rabbi qadaro. Waxa weeyaan aad iyo aad baad ii dhegeysanaysiin. Ardayda TV-ga iyo Radio Hargeysa igala socotana waxaan leeyahay, ardayda Radio Hargeysa igala socota, buuggiina la soo baxa. Pageka oo aan casharkan ka dhigayna wuxuu ku yaalaa 198 ilaa 222 ayaad ka arki doontaa logic and set theory. Marka qaybta aynu maanta qaadanayna inoo socday waa logic ayaan insha Allah idin dhigi doonaa. Casharkii hore waxaan kusoo dhiganay introduction of logic, definition of logic baynu kusoo dhiganay, iyo waxa la yidhaha key terms of logic. Markaynu dhiganayno qaybta, haddaan soo yaro khulaaseeyo one minute, waxaynu hore usoo aragnay logic muxuu yahay baan leenahay. Waa is the science of thinking and reasoning correctly. Waa si cilmiyeysan ayaad u fikiraysaa, reasonkaaga aad samaynaysa, hadalkaaga markaad sheegaysana si saxa ayaad u reason garaynaysaa, aad reason ugu samaynaysaa. Waxaa kaloo soo dhiganay logicu yahay inuu isku xidho truth value-ga and falsity of statementska. Statementna waxaan kusoo sheegay ama propositions, hawraar baan kusoo sheegay. Hawraartu waxaynu nidhi waxay noqonaysaa either hawraar markaan ka hadlayna, ardayo, hawraartu waa hadal. Hadalkaas runna ma uu noqon karaa, beenna uu noqon karaa, laakiin labadaba mid ma noqon karo. Oo xiisadda ka horreysa ayaynu intaa kusoo sheegnay. Statement waa maxay baan idhi? Statement iyo proposition aad bay isugu dhow yihiin, waana isku mid kelmad. Statement iyo sentence waa kelmad can be classified true or false, kelmad loo kala saari karo run iyo been. Waxaan soo sheegnay propositionska markaynu soo dhiganay open proposition iyo close open proposition baynu arday soo sheegnay. Open proposition waxa weeyaan waa proposition ama hawraar maqan oo wixii la doono lagu bedeli karo. Iminka X is a capital of Somaliland baan ku X is a capital of Somaliland. X-taasi waa maxay? Waa variable. Variablekaasi waxaa loo qaadan karaa any city in Somaliland. Marka iminka markaan X leeyahay, X waxay noqon kartaa haddaan u qaato iminka Gabiley. X haddaan Gabiley u qaato, Gabiley is the capital of Somaliland may noqonaysaa? Waa maya. Marka waa false bay noqonaysaa. Laakiin haddaan Hargeysa is capital of Somaliland idhaho, waa true. Marka waxay ku xidhan tahay X-ta qiimaha loo qaataa, truthka valuegeeda iyo falsitygeeda waxay ku xidhan tahay kolba qiimaha X-ta loo qaatay. That's called open proposition ba arday kaa laydhaa. Waay, propositional variables baa jiray, arday, oon hore soo dhiganay oonu soo qaadanay. Maxaa ka mid a propositional variables ama sensational variablesna waa la sensational propositional logicna waa la dhahay. Waxaynu hore usoo aragnay inay b xarfa aynu qaadan doono waxa weeyaan propositional variableska waa p, q, r e s. Inta badan afartaasaa la qaata. Labada ugu caansan inta badan la qaataa waa p iyo q. Waay, p iyo q waxaan odhan doonaa components of the propositionna waynu bixin doonaa. Waay, bal hadeeg statement baynu laba u kala qaybinay, arday. Statementka waxaynu kusoo kala qaybinay inuu yahay compound statement iyo simple statement ama atomic statement. Compound statementka maxaynu kusoo sheegnay, ardayow? Compound statementka waxaan kusoo sheegnay waxa weeyaan waa statements ay isku xidhayaan connectives, maxaa la dabrayaal baa Soomaaliya dabrayaal ay isku xidhayaan. Maxaa ka mid ah? And baa ka mid a, ama or baa ka mid a, ama if and then baa ka mid a, ama if and only if, oo loo yaqaano five logical connectives baa la dhahaa, ama sensational connectivesna waa la dhahaa. Sensational connectiveska maxaa ka mid a? Waa orta, andta, if and then iyo if and only if. Waxaa kaloo ka mid a, ardayow, Sensational connectiveska ama logical connectiveskana waxa loo yaqaano. Waxaa kaloo ka mid ah notda, negationka. Marka insha Allah waxaynu insha Allah maanta ka bilaabi doonaa shanta, fiveka ugu caansan, the five. Waxaynu focus garayn doonaa five rules of logic. Five rules of logic ayaynu insha Allah maanta qaadan doonaa. Shanta ka mid ah ayaan xiisadan ku duubi doonaa haddii Rabbi qadaro. Waayo, ruleka koowaad muxuu noqonaya? Negation. Negation waa diidmo, ardayow. Waxa la dhaha waa diidmo. Bal hadda halkan u fiirso, waxaa let b in a preposition. B waxaad ka soo qaataaba inay preposition tahay. Maxaan u jeedaa b? B waxaan u qaadanay maan sensational connectives baan u soo bixino. B waa hawraar. Hawraartaa waxaan u qaadanay inay tahay preposition, waa hawraare. Negationkeedu muxuu noqonayaa ama cakskeedu muxuu noqonayaa? Haddaan ku dhaha macalinku wuu tegey, waa preposition. Hawraartaasi macalinka wuu tegey runna way noqon kartaa, beenna way noqon kartaa. Haddaba haddaynu ka qaadano ka positiveka ama runta haddaynu qaadano, negationkiisu, ardayga, muxuu noqonaya? Negationkiisu wuxuu noqonayaa negation p. Calaamadaas ayaa arday loo qaataa, negation p sumadaas ayaa loo qaataa. Bugaagta qaar waxay isticmaalaan calaamad yaro sidaasa, negation p, not p baa loo jeedaa. Goormay markaa not p maxaa loo jeedaa? Bal hadda arday officer, p is true. Hadday p true tahay, haddii macalinku uu tegay ay true tahay, maxay noqonaysaa negationkeedu? Negationkeedu wuxuu if and only if b, if and only if p is false. Waxay noqon kartaa p-du false. Waayo, haddii p-du ay true tahay, waxay false noqon kartaaba, arday oo layna yidhahdo fiirso, p is false. Negationkeedu markaa muxuu noqonayaa? Waxaynu odhanaynaa negation p. Bal hadda table, truth table baa lana tablekane. Truth tableku waa f-ta markaan leenahay iyo truega markaan leenahay. Bal p-du waxaynu ka soo qaadanay positive tahay, waa true. Negationkeedu, arday, muxuu noqonayaa? False buu noqonayaa. Macalinku wuu tegey baan idhi, waa positive baan u soo qaatay. Muu tegin markaan leenahay waa negation, waa f baan soo qaadanayna. Bal hadda example baa buuggeena inoogu qoran, ardayow. Work is an instrument for national development. Waxaa la yidhi shaqadu waa halbeega lagu cabiro waddanka horumarkiisa. Waxaa la yidhi work is an instrument for national development. Waxaa la yidhi shaqadu waa halbeega lagu cabiro horumarka waddanka. Waay, negationkiisu, ardayga, muxuu noqonayaa? Horumarka waddanka horta ma true ba mise waa false? Dee waa true, waa true baan leenahay. Eeg, waa true, buuggaaga ayay kugu qoran tahay. Waxaa la yidhi work is an instrument for national development, waa true baan leenahay. Hayo, halbeega lagu cabiro shaqadu waxa weeyaan development, waxa weeyaan true, waa true, waa true. Markaa negationkiisu muxuu noqonayaa? Not baad raacinaysaa. Work is not baad odhanaysaa, is not an instrument for national development. Shaqadu ma aha baan leenahay halbeega lagu cabiro. Negation baan markaa ka dhignay, negation baan ka dhignay. Insha Allah waxaan bilaabi doonaa qeybta inoogu xigta. Waxaad intaa tusaalayaal badan baad arki doontaa oo ku saabsan buuggaaga iyo bugaagta kaleda akhrisada haddii Rabbi qadaro, reference bookiskaaga. Markaa negationka halkaasaynu ka soo gudbin. Negationku aan soo khulaaseeyo, waa hadalkii positiveka aad negative ka dhigto ayaa negation la idhaha. Not baab ku jirtaba. Sumada loo yaqaanana waa maxay? Bugaagta qaar waxay isticmaalaan calaamad inta sidaa loo jiido horizontal ayaa hoos loo yara jiidaa, negation bay sheegtaa. Waxaa kaloo la qaataa calaamadii kale aan kugu sheegay negationka, calaamada kalena waa loo qaataa, not p baana loo akhriyaa. Bal hadda conjunctionka ayaan eegi doonaa. Waxaa loo yaqaanaa xidhiidhiya. Muxuu xidhiidhinayaa conjunction markaan leenahay, ardayow? Conjunction markaan leenahay wuxuu xidhiidhinayaa. Bal hadda conjunction baan leenahay. Conjunctionku waa maxay? Compound sentenceska ayuu ka mid yahay, compound statementska ayuu ka mid yahay xidhiidhiyuhu. Conjunctionska waxaa la dhahaa negationku maaha compound sentence oo compound statement oo waxa weeyaan isagu simple statement ama atomic statement, maadaama hal proposition quraata aad haysatid. Laakiin markaan leenahay conjunctionisku waxay ka mid yihiin iyo conjunctionska iyo disjunctionska iyo if and then, maxaa loo yaqaana implicationka haddaan si kale u dhigo, iyo bi implication ama double implication, waxay ka mid yihiin compound statements. Waa hawraaraha compoundka, laba iyo wixii ka badan hadday isku xidhmaan waxaa loo yaqaanaa compound statements. Waaye ama hawraar, laba hawraarood oo isku xidhay. Macnaha waxaa isku xidhaa markaa daba wuxuu noqonayaa dabaro. Dabaradaas waxay noqonayaan ama and ama or ama implication ama double implication baa arday u noqonaya. Bal hadda tablekan aad oo fiirso, conjunction goormuu conjunction aynu samayn karnaa? Tableka conjunctionka, truth table for conjunction, calaamadaa yaree fiida hoos u jeedaa waxay sheegaysaa and. Xagga probability ardayga markaad degan jirta waxaa la isticmaali jiray kelmadda and baa loo isticmaali jiray. P and q, p and q halkan ka isticmaalaya. Waxaad iminka isticmaalaysaa, ardayow, p and q. Markaad doonaya inaan p and q isticmaalo, ardayo, waxaad samaynaysaa p and q. Markaan doonaya inaan isticmaalo waxaan leeyahay and baa laydhaa. And, andna waa maxay? Waa conjunction. Laba sentence, laba statement buu isku xidhaysaa, waa and. Waaye p and q is true. Goormo ayuu p and q true noqonaysaa? Fiida hoos u jeeda waxaa loo yaqaanaa baan kuhi conjunction, waa andna xagga Englishka haddii laga akhriyo.
P and Q is true. P iyo Q waxay true noqon karaan baa la yidhi, labadaa hawraarood waxay true noqon karaan, ardayo, if and only if, haddii iyo haddii, if and only if, haddii iyo haddii both P and Q are true. Waa markay P iyo Q true yihiin, true uu yahay ayuunbay true noqonayaan baa la yidhi. P-duna markay true tahay, Q-duna markay true tahay. Bal tablekan haddaba ayaynu samaynaynaa. Imise marka la yidhaha and-ta waa laba proposition baa la yidhaha, waxaana lagu helaa two power n. Intaasi waxay sheegaysaa number of propositionska. Haddii iminka laba proposition baan haystaayo, P-du waa proposition ama statement, Q-duna waa another statement kale. Haddaan doonayo imise possibilities baa soo bixi kara, imise chance baa soo bixi karaa oo qofkaasi kaga jawaabi kara tablekaasi, waxaan leeyahay two power two waa four. Four baan leenahay. Fourka bal hadda si aan u buuxin eeg. Marka hore waxaa la positive propositionka hore waxaa loo yaqaanaa premise. Hadalka hore waxaan u qaadanaya laba true-ya israaci kara isaga, laba true-ya, laba true-ya arday israaci kara. Eeg, waa ka hore iyo laba false-aad israacinaysaa, laba false-a. Waa markaad tablekaa buuxinaysid and-ta ama conjunctionska. Waay, maxaa raaci kara Q-da? Maxaan ku bilaabaynaa? True baan ku bilaabayaa, waa talantaale iyaga. False baan ku xigsiinayaa, haddana true baan ku xigsiinayaa, false baan ugu dambaysiinayaa. Bal hadda sidaa halka itixaamaadka oo kale inta badan halkaa buux baa lagu odhan karaa inta labadan lagu siiyo. Maxaa la yidhi? Bal statementka hore dib ugu noqona: P and Q is true. P and Q ama P conjunction Q. P iyo Q na maxaa loo yaqaana? Component of proposition baa la yidhaha, component of proposition. Waay, P and Q is true. P iyo Q waxay true noqon karaan baa la yidhi if and only if, haddii iyo haddii labaduba P and Q are true. Labaduba markay true yihiin buu true noqonaya. Bal hadda kana waa true, kana waa true, arday, kaa hore waa true. Markaa eeg, labadu markay true yahay, true yihiin ayuunbuu true noqonayaa. Ee kan waa true ka hore, ka dambana waa false. De waa false condition kaan sheegayn. Ka horaa false-a, ka dambana waa true. Dee waa false, waa false, labaduba waa false, waa false, labaduba waa false. Tablekaas saasaan ku buuxiyey, ardayo. Bal hadda exampleka buuggaa kugu qoran baan ka shaqaynayna haddii Rabbi qadaro. Waayo, maxaa la yidhi exampleka inoogu qoran buuggeenna? Work is an instrument for national development. Waxaa la yidhi, ardayow, work is a national instrument for national development. Waa true, P baynu u qaadanay, waa propositionka hore. Q-na waxaynu qaadanay Nairobi is the capital city of Ethiopia. Nairobi waa magaalo madaxda Ethiopia baa len. Ma true ba mise waa false? Waa false baan leenahay. Logic aan sheegin Kenya inay tahay, Kenya inay Nairobi caasimad u tahay, laakiin kan muxuu yidhi? Nairobi is the capital city of Ethiopia waa false. R-ta waxaan leenahay propositionka saddexaad, R waxay ka yar tahay two, waxay ka yar tahay three. Two is less than three, two is less than three. Dee waa true, three-ga ayaa ka weyn, waa true. Bal hadda waxaa la yidhi waxaad determine garaysaa truth value-ga P negation P conjunction negationka P conjunction, cafwan, P conjunction Q, P and Q, P conjunction ama conjunction not Q, P conjunction R ama P and R. Andna waad odhan kartaa Englishka. Waay, bal ardayo, saan uga shaqaynayna eeg. Marka hore waxaan leenahay P-du maxay noo ahayd, arday? Bal dib ugu noqo. P-du, arday, waxay noo ahayd work is an instrument for national development. Dee waa true baan halkaan nidhi. Eeg, eeg, hadda u fiirso. Kanna waxaan leenahay Nairobi is the capital of city, waa false. Maxaan halkaa markaa ka fahnay? Bal hadda and baa udhaxaysa. Waxaa la yidhi P and Q siduu noqonayaa? Markaa waxaan odhanaynaa work, halkanaan kaga shaqaynaya, ardayo, work is an instrument for national development, true. Statementka hore waa true. Nairobi is the capital city of Ethiopia waa false. Maxaa dhacay? True iyo false. And-tu goormo ayuu noqon jiray baan leenahay true? Waxaa quraatuu noqon jiray labaduba markay true yihiin. Laakiin iminka statementkeena hore, propositionkeena hore waa true, propositionkeena Q-na oo Nairobi is the capital of cityna waa false. Markaa true iyo false hadday israacaan maxaa soo baxay? Waa false, waa false, waa false. Waay, bal hadda haddana waxaynu eegaynaa P-daan ka jawaabaya. Kaasi waa A-dii, ardayow. P-da markaan ka jawaabaya maxaa la yidhi? P and and-ti waxaan u qorayaa V-da hoos u jeeda. Waxaa la conjunction negation baa la yidhi Q. Bal haddaba fiirso P-du, ardayo. Innaga halkan maxay? Work is a national work an instrument for national development. Shaqadu waa horumarka, waa cabirka laga qaato hor national developmentka, horumarku inuu wadan gaadhay iyo in kale, waa shaqada ayaa laga ogaadaa. Waa true baynu halkaan nidhi. Haddana maxaa? Nairobi is the capital city of Ethiopia.
Nairobi oo Q markaa hore ahayd, laakiin imika negation ba halkan inoo yaalla. Markaa maxaynu ka dhigaynaa markaynu negate garayna? Waxaan leenahay "Nairobi is not capital city of Ethiopia." Markaa maxay noqonaysaa statementka hore? Marka hore wuxuu ahaa "Nairobi is the capital city of Ethiopia." Markaa hore muxuu ahaa? False buu ahaa. Laakiin markaa negate gareeyo een idhaha "Nairobi is not capital city of Ethiopia", dee waa true. Markaa maxaa israacay? Kii hore trueya iyo kan dambe trueya. Maxay isku bedeshay iyadna? Maxay noqotay? Truth valuegeenu waa true baan leenahay. Tida waxaan u qaadanay waa true. Sida ayaan ka jawaabi doonaa, ardayow, sida ayaan ka jawaabi doonaa. Sidu maxay noo odhanaysaa? P and R. P-du, ardayo, maxay noo ahayd? P-du waxay ahayd "Work is an instrument for national development." Shaqadu waa halbeega laga cabiro in wadan horumaray. Waa true baan nidhi, waa true. R-tuna maxay u taagnayd, ardayo? Two wuxuu ka yaryahay three, dee waa true isna. Labaa ka yar saddex baa la yidhi, dee waa true. Markaa maxaa laba true maxay iska dhalaan baan kudhi? Goormaa negation conjunctionku iman jiray, true noqon jiray? Goorma ayuu conjunctionku true noqon jiray, ardayow? Waxaynu odhan jiray waa labadu markay true yihiin. Labadu markay true yihiin ayuunbuu true soo baxaya. Marka iminka halkaa maxaynu ka fahnay? Dee ka R-tu waa true, ardayow, R-tu waa true, P-duna waa true. Markaa jawaabtu maxay soo baxday? Labaduba inay yihiin true baa soo baxday, true baa soo baxday. Halkaasna insha Allah waxaynu ku eegi doonaa conjunctionska ayaynu kaga gudbaynaa. Discussion disjunctionka ayaynu u gudbi doonaa, ardayo. Disjunctionka ayaynu u gudbaynaa. Disjunctionku waxa weeyaan waa or wixii loo yaqaano probability. Waad soo dhigateen or. Ort waa maxay? Waa haddaan ku dhaho hebel ama baan ku idhi hebel. Markaa hebel ama hebel, Xasan ama Cumar, Xasan ama Cumar, midun baa run noqon kara. Markaa Xasan ama Cumar midun baa loo jeedaa. Marka or baa meesha imanaysa. Orta markaa logic maxay u yaqaanaan? Calaamadda V-da ayay sare u jeediyaan. Disjunction baa la disjunction means P or Q baa loo akhriya. P or Q baad u akhriyaysa, arda, markaad akhriyaysid P or Q. P or Q is false. Goorma ayay P or Q false noqon kartaa, been? Waa marka baa la yidhi if and only if both P and Q are false. Mar quraatay false noqon kartaa waa marka P iyo Q labaduba false yihiin. Ama waxaa la dhahaa mid ahaan haddii baa la dhahaa, waxaa la dhahaa haddii dhammaan ugu yaraan hal hal true ku jiro waa wada true. Haddii hal true ku jiro waa true. Haddii labadu false noqdaana waa false. Bal hadda tablekan aan buuxinayna, ardayga, P or Q baad u akhriysaa. P or Q, P or Q. Markaa P da hore markaan buuxinayna, arday, maxaa leeyahay? Laba true yaana israacinayna. Waxa weeyaan laba proposition baan haysaa, laba true yaa israacinaya iyo laba false baa P da hore aan isku xigsiinaya, laba true iyo laba false. Waay, haddana true baan ku bilaabaya Q da, false baan ku xigsiinayaa, haddana true, haddana false. Waay, sideen markaa u buuxinaya? Statementkeedii hore dib ugu noqonaynaa. Waxaan idhi goormo ayay P or Q false noqon karaan? Goormo ayay P or Q false noqon karaan, run been noqon karaan? Waa marka labaduba ay been yihiin. Bal adeeg, labadana waa true, dee waa true. Kii hore oppositekiisa weeyaan. Kana waa true, kana waa false, waa true. Waxaa la yidhi mid ahaan hadduu true yahay waa true baa la dhahaa. Si kale haddaan dhahaa, at least one is true, all of them are they are true. Waxaa la yidhi midba ka horaa false ah, ka dambaa true, waa true. Labaduba waa false, waa false. Markaa mar quraata ayaa waxa dhacday false baa dhacay, false ayay mar quraata noqotay. Waa goorma? Waa markay labaduba false yihiin. Oo maxay la statement tahay? Maxay opposite la tahay? Conjunctionkii bay opposite la tahay. Tusaalaheeda baladeeg, waa isla tusaalahan aynu qaadanayna, isla tusaalahan inoo yaala ee aynu kaga shaqaynay conjunctionka ayaan kaga shaqaynaya, ardayow. Discussionkana, disjunctionkana aan kaga shaqaynaya. Oo muxuu ina odhanayaa A-da markaan ka shaqaynayna? Isna A-da, ardayo, markaan ka shaqaynaya wuxuu ina odhanayaa P or V baad odhanaysaa, o P or Q, cafwan, P or Q, P or Q markaan haddaba ka shaqaynaya. Bal adeeg, waa examplekaaga inoogu yaala disjunctionka markaynu marayno, ardayga, buuggaaga disjunctionka markaynu marayno. Waa tusaalahan baa inoo soconaya ilaa aynu dhammaynayno shanta aynu dhammaynayno. Markaa maxaa la yidhi? Bal hadda halkan u fiirso. "Work is an instrument" baa la, waa true. "Nairobi is the capital city of Ethiopia" waa false. Maxaynu mar hore ku ortu goormay soo baxdaa ama disjunctionku goormuu true noqdaa ama false noqdaa? Goormuu false noqdaa? Waa markay labaduba false yihiin. Bal hadda imikan waa maxay? Ka hore statementkeena hore, propositionkeena hore ama statementkeena hore waa true, ka dambena waa false, dee waa true. Markaa ila shuruuddu waxay noo ahayd waa in labaduba ay false noqdaanba, markaas ma false dhacay. Laakiin hadduu mid true noqdo, ka kalena false noqdo, marka la joogo discussion disjunctionka waa true baan leenahay. Bal hadda B-da ayaan ka shaqaynaya. Isla tusaalahan baanu qaadanaynaa. Su-aasheenna kale waxaa la yidhi eeg, Waxaa soo saar layidhi Q, Q or baad leedahay, Q or R, Q or R. Baladeeg, saddex preposition baan haysana, waa P, Q iyo R. Arday, waan ku xasuusinaya, P-du maxayd? Work is an instrument for national development, waa true baynu soo qaadanay. Waa halbeega laga cabiro in waddan development sameeyo, horumar sameeyo, waa true baynaynu kaa u qaadanay. Waay, hawraartaa koobaad. Hawraarta labaad maxaa? Nairobi is the capital city of Ethiopia, waa false baynu qaadanay hawraarta labaad. Hawraarta saddexaad oo R, two wuu ka yaryahay three. Haddaba iminka maxaa la isku xidhay? Q iyo R baa la isku xidhay. Maxaana isku xidhay? Isku xidhaha waa maxay? Dabraha, dabarka isku xidhay waa maxay? Waa or. Maxaa dhacay haddaba? Baladeeg, Nairobi is the capital of city of Ethiopia, arday, markaan leenahay waa false baan leenahay. Two is less than three, waa true. Maxaa halkaa combine garoobaya? Waa false oo ka horaa iyo ka dambe true ya, dee waa true. Goormo quraatay false noqon jireen? Waa markay labaduba false noqon jireen bay false noqon jirtay, laakiin imika waa true. Bal hadda ka ugu dambeeya ayaan eegi doonaa, sida ayaan eegi doonaa. Q or baa la yidhi negation R, negation R, negation R, negation R. Waxaa la yidhi Q or baan leenahay, or negation R. Q-du maxay ahayd, ardayow? Nairobi is the capital city of Ethiopia, waa false. Waxaa la yidhi haddaba R maxaa la yidhi, arday? Bal adeeg, R maxaynu hore u soo dhiganay? R waxaynu hore u qaadanay prepositionka two waa uu ka yaryahay three. Innaga markaa hore waxay noo ahay true, laakiin maxaa dhacay maanta? Negation R baa la yidhi. Negation R markaa maxay? Waa two ayaa ka weyn baa loo jeedaa three. Two baa ka weyn three baa loo jeedaa. Two baa ka weyn three, ardayow. Two baa ka weyn three baa loo jeedaa. Ma true baa mise waa false? Dee ma run baa mise waa been? Dee two kama weyna three, waa false. Markaa halkaa markaa maxaynu qaadanayna? Waa false. Markaa kadibna maxaan leenahay? Eeg, Q-dii oo markii hore false noo ahayd, Nairobi is the capital city of Ethiopia, oon false u qaadanay, iyo negation R oo aynu false ka dhiganay, labadu maxay soo baxeen? Waa false. Kan hore maxaynu u qaadanay? Waa false. Ka labaadna waa inoo false. Laba false hadday ortu isku xidho waa maxay? Conclusionkeena ugu dambeeya waa false. Conclusionkeena ugu dambeeya waa false. Bal insha Allah waxaynu eegi doonaa qodobka afraad, ruleka afraad oo inoo noqon doona by implication. Implication noo noqon doona. Implication markaan leenahay, ardayow, waxa weeyaan hal shardiile. Hal shardiile dhinacun baa loo soconaya, dhinacun baa loo soconaya. Hal shardiile markaan leeyahay, ardayow, maxaan u jeedaa? Bal hadda halkan u fiirso. Rulekeennu, arday, wuxuuna odhanayaa rule four baynu odhanayaa. Rule four, rule four, rule four, arday, muxuuna odhanayaa? Waa implication. Implication waay hal shardiile waxaa la idhaha. Calaamadiisuna waa arrow, laba arrow xaggaa loo jeeday, xagga midigta. Baladeeg, isna wuxuu ka mid yahay logical connectiveska. Logical connectiveska ayuu ka mid yahay. Implication markaan leenahay, ardayow, waa hal shardiila baa la idhaha. Markaasaynu qoraynaa labada preposition. P is a preposition baan leenahay. Implication ama implies baa la idhaha, implies Q, ama waxaa la idhaha if, ifna waa la idhaha. If P then Q na waynu u akhriyi doonaa. If P then Q waxaan odhan doonaa, if P then Q baan odhan doonaa, oo waxaa isku xidhayaa waa if then, if P then Q. Marka waxaa la dhaha implication. Implication bal haddee goorma ayay haddaba true noqonaysaa ma lenay? P implication Q waxay is false, waxay false noqon kartaa baa la yidhi. Is false, waxay false noqon kartaa if and, hadday agu fiirsa arday, if and only if, waxay false noqon kartaa if and only if P is true, P is true and Q is false, and Q is false. Waay, baladeeg, maxaa la yidhi? Waxay true noqon kartaa baa la yidhi ama false noqon kartaa P, if P then Q. If P then Q maxaa la yidhi? Implication. If P then Q waxay false noqon kartaa, beentan ka qaadanayna, waa marka if and only if, haddii iyo haddii, waa marka P is true, ka hore markuu true yahay, ka dambana false yahay, markaasumaa false soo baxaya. Bal hadda truth tableka ayaynu eegi doonaa. Kaa waxaynu qaadanaynaa P, kan kalena Q. P maxaanu akhrinaynaa marka? If P then Q, saasaanu akrinaa, implication Q. Bal hadda tableka markaan buuxinayna, ardayow, Waa labadaa preposition baan haystaa. Saddex prepositionna way dhici kartaa. Tableku markaa possibilitygu eight buu noqonaya markay saddexda tahay. Haddii saddex laga dhigay, eight bay noqonaysaa. Maxaa arday oo aynu odhanaynaa? Laba true ayaan ka hore israacinaynaa, laba true iyo laba false aan isku xigsiiyey. Bal hadda halkaa fiirso, kan muxuu markaa ku bilaamayaa? True, false baa raacay, waa talantaali, true iyo false. Waa Q-da waxaan u qaatay true, false, true, false. Waay, maxaan haddaba dib baan ugu noqonay marka halkaa buuxinaya ardayo? Markaad doonaysa inaad buuxiso tablekaasi, waa inaad ardayo shuruuddaa ka adkaataa. Goormo ayaa waxaa la yidhi P implication Q ama if P then Q is false? Goormo ayay false noqon kartaa run? Goormo ayay been noqon kartaa? Waa marka if and only if baa la yidhi P oo ka hora is true. Markaas ay P-du ay hore ay true tahay ayunbuu false dhacayaa, aan Q-na ay false tahay, markaasunbuu false imanaya. Baladeeg, labadu waa true, waa true halka ardayow. Baladeeg, ka hore waa true baa la yidhi, ka dambana waa false. Maxaa la yidhi? Maxaa markaa imanaya? False baa imanaya. False, false baan markaa false baan dhigayna halkaa. Ka hore ayaa true-ya, ka hore ayaa false-a, waa qodobka saddexaad, ka dambe ayaa true-ya. Maxaynu odhanaynaa? Waa true baan markaa u qaadanaynaa. Labaduba markay f false yihiin waa been, been ku sax. Hebel baa tegey, hebel kalena wuu tegey. Laba beenood markay iska daba dhacaan, waxaa la idhaha implicationka true baa soo baxa, true baa soo baxa. Waay, cafwan, waxaa soo baxa halkaa markayn taagannahay, ha, true baa soo baxa. Marka halkaa maxaad ka fahantay? Labaduba markay true yihiin waa true. Mid ahaan marka ka hore markuu true yahay, ka dambana false yahay, unbaa false baxaysa. Markaasoo qurataa false imanaya ardayow. Ka hore markuu true yahay, ka dambana false yahay, ayunbuu false imanaya. Inta dambe waa true, inta dambe waa true. Bal hadda tusaalihii baan insha Allah eegi doonaa. Tusaalihii noo socday ayaan soo qaadanayna haddii Rabbi qadaro. One minute baan kusoo koobi. Tusaalahaasi muxuu ina odhanaya? Halkan aan kasii anba qaadaynaa tusaalaheenii inoo socday. Tusaalaheena inoo socday arday markaa muxuu inoo ahaa? Waxaan leenahay, eeg, tusaalahaasaynu soo qaadanaa. Work in an instrument for national development. Su-aasha layna weydiiyey, Q-na waxaan Nairobi is the capital city of Ethiopia. R proposition kasta R two wuu ka yaryahay three baan, waa true baan u qaadanay. Kaa hore true baan u qaadanay, ka dhexana false baan u qaadanay, ka dambana waa true. Logic ayaaba kuu sheegay. Waay, bal hadda su-aasha layna weydiye waa maxay? Determine garee baa la, determine the truth value, the truth value-ga soo saar. B if P implies ama if P then Q. Bal hadda arday u fiirso, maxaan idhi? Truth value-ga soo saar. If P then Q. Maxaa la yidhi? B du maxay noo ahayd innaga? B du innaga halkaa statementkeena work is a instrument for national development waa true. Waay, Q duna ardayga maxay noo ahayd? Bal haddaba fiirso, Nairobi is the capital city of Ethiopia waa false. Bal adeeg, maxaa markaa dhacay? Tii hore ayaa true-ya, ka dambana waa false. Maxaa dhacaya markaa? Bal haddaba fiirso, ka hore haddii true noqdo, ka dambana false noqdo, jawaabtu maxay noqonaysay? Waa false. Truth value of this statement waa false baan markaa u bixinan F. Waay, han ku soo gebagabeeya B-da. Maxaa la yidhi? Q, if Q then, if Q then R, if Q then R, saasaa loo aqriya, if Q then R ama Q implies R. Waxaan leenahay Q da ardayga maxay innaga inoo ahayd? Nairobi is the capital city of Ethiopia inoo ahayd. Waxaan u qaadanayna halka ardayo false baynu u qaadanay. Waay, R tuna arday maxay noo ahayd? Two wuu ka yaryahay three. Maxaynu qaadanay? True bay innaga inoo ahayd. Haddaba markaynu halkaa aragnay ka hore markuu false yahay, ka dambena true yahay, maxaynu odhanaynaa markaa? Truth value-ga conjunctionkaas ama prepositionskaas wuxuu noqonayaa waa true baan leenahay. Waay, sida Q, if Q implies negation R baa la, negation R, if Q baa la yidhi, if Q negation R. Q-du maxay inaga inoo ahayd? False bay inoo ahayd. Nairobi capital of Ethiopia ahayd, waa false. Negation R maxay inaga inoo ahayd ardayow? Two wuu ka yar yahay three, laakiin negation markii la geliyey two wuu ka wen yahay bay ka dhigan tahay. Two wuu ka wen yahay three. Kii hore waxay ahayd two wuu ka yar yahay three oo true bay inooga ahayd, laakiin negation baan yidhi, two-ga ayaa ka weyn baan markaa ujeedaa three, waa false. Maxaa halka arday israacay? Laba false baa israacay. Laba false hadday israacaanna maxaa soo baxayey? True baa soo baxayay. Truth value-geeda taasna waa true. D-da haddaan idinka idiin daayo, negation Q baa la yidhi, if negation Q then implies R. Negation Q waa maxay? Nairobi is the capital city of Ethiopia. Negationkiisu muxuu noqonayaa? Been baynla marka hore ahayde, run bay noo noqonaysaa, true bay noo noqonaysaa. Waxaa Nairobi is the capital city of Ethiopia, dee been bay ahayd. Iminka negationkiisuna waa maxay? Nairobi is not capital city of Ethiopia, waa true baynu markaa ka dhiganay. Kanna marka hore true bay noo ahaa. Laba true hadday israacaana negation muxuu noqonayaa? Truth value-geedu waa true. Halkaas ayaan kusoo gabagabayn doonaa xiisadan. Xiisada ku xigta intaynu ku kulmi doono, waa Ustaad Mustafa Cabdilaahi Cabdulqaadir oo idinla wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno,